Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu marka lagu hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaaladii khadhaadha ee maanta ka dhacay deegaanka Dacawaley oo ku yaala gudaha deegaanka Soomaalida ama inta u dhexaysa degmooyinka Xarshin iyo Yoocaale. Khasaaro aad u badan oo xaddaaf ayaa dagaalkaasi ka dhashay. Xaaladihii u dambeeyey ayaaynu idinla wadaagayna hadduu Alla idmo. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa jawaab adag ka bixiyey warkii ka soo yeedhay Somaliland ee ay uga hadlaysay dagaalka Dacawaale, iyadoo warka deegaanka Soomaalida ka soo yeedhay ciwaan looga dhigay gogol dhaaf siyaasadeed. Warkaasi Somaliland loogu jawaabayo iyo sida uu u dhigan yahay iyo guud ahaanba wararkii u dambeeyey halkan ayaad kaga bogan doontaan ama warkeennan ayaynu ku faahfaahinaynaa xogaha cusub. Odayaashii ka soo jeeday beesha reer Sheekh Isxaaq ee deegaanadaasi u joogay nabadeynta ayaa gaadhay magaalada Jigjiga, warbaahintana kula hadlay, sheegayna inay bad qabaan oo hadda halkaasi ay gaadheen. Qodobadaasi weliba kuwo kale ayaad warkeenani ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka Disembar sanada 2024-ka, waana habeennimo Khamiisa, waa xilli dambe. Xogihii u dambeeyey ayaan ku talagalnay, dhegaystayaal, in aan idiin soo gudbinno. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno dagaalkii aadka u kharaaraa ee maanta ka dhacay deegaanka Dacawaley lagu magacaabo iyo weliba dhul ballaaran oo ku hareeraysan oo u dhexeeyey ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidamo maleeshiya beeleed lagu sheegay oo dhinaca Somaliland intooda ugu badani ay ka timaaday. Dagaalkaasi oo hiirtii hore ee saaka qarxay ayaa khasaaraha xooggan oo ka dhashay. Ciidamada Liyu Booliska ayaana la sheegay in ay weerarka tooskaha iyagu saaka qaadeen, inkasta oo dhinaca deegaanka Soomaalida warka ka soo baxay lagu sheegay in maleeshiyaadku saaka iyagu weerarka soo qaadeen iyo aadna loogu eedeeyey weerarkan saaka ay soo qaadeen iyo weliba weeraro iyo dilal iyo khalkhal amni oo badan ay geysteen. Haddana markii annagu aynu xuuraanay sida ay xogta rasmigaha u jirto ee aynu wax ka ognahay unbaan mar walba uga hadlaynaa, waxaan ogaanay dagaalkan in ay qaadeen ciidamada Liyu Booliska uuna ahaa mid lasoo qorsheeyey oo dowladda Etoobiya iyo cid kasta oo dhinacaas Etoobiya ah oo waxuu ka khuseeyey ay qayb ka ahayd. Milatariga Etoobiya korjoog ayuu ka ahaa dagaalka, wuxuuna xidhay xadka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, asaga oo u diiday in ay cidna usoo tallowdo dhinaca deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena muhiimadda ay ahayd uu xadka u xidhay ciidanka milatariga Etoobiya haddii dhinaca Somaliland gurmadu ka imaado in ay halkaasi ku joojiso ama ay kula dagaalamaan. Lama sheegin wax gurmada inta aynu ognahay oo milatariga ay la kulmeen, inkasta oo laga yaabo maadaama dagaalku cuslaa in milatariga laftiisa dagaalka uu si uun wax uga galay. Haddana inta la ogyahay waxaa dagaalamay maleeshiya beeleedkaasi iyo ciidamada Liyu Booliska oo ku guulaystay dhammaan dhulkii lagu dagaalamay iyo deegaanadii la isku haystay oo dhan in ay maleeshiyaadkaasi kala wareegaan. Maxaabiis badan ayay sheegeen in ay qaqabteen, sidoo kale gaadiid noocyo kala duwan isugu jira oo baabuur ayay sheegeen in ay qaqabteen. Waxaana ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi oo la sheegay in subaxii hore iyo xilliyadii dagaalku ay soconayeen isgaadhsiin uusan lahayn ay ciidamadu ku guulaysteen in goobihii loo qabtay iyo dhulkii loo xariiqay in ay soo nadiifiyaan oo dhan ay si rasmi ah cagta ugu simeen oo 30 kilomitir ilaa 40 kilomitir ay dhinaca shishe u dhaafeen. Ma naqaano in ay xadka Somaliland gooyeen iyo in kale, laakiin si aada ayay u baacsadeen kooxihii dhulkaasi ku sugnaa ee la dagaalamayay. Intaasi, dhegaystayaal, faahfaahinta dagaalkaasi iyo sida uu u dhacay ku saabsan wararkeenii hore ayaad kolleyba ku maqasheen, inkasta oo tirada rasmigaha ee ku dhimatay cidina aysan haynin, laakiin ay badan tahay oo xaqiiqo ay tahay, dhaawac badanna uu jiro oo xataa ilaa iyo hadda dhaawacyo u dhiman haya xanuunka dhaawaca iyo waxa soo gaadhay ee cuslaa awgii ay jiraan. Dhinacaasi khasaaraha uu dhaliyey waa xaqiiqo inuu badan yahay, laakiin xog rasmi ah oo si rasmi ah loo shaaciyey ilaa iyo hadda ma jirto oo ku aadan dhimashadaasi inta ay la eg tahay. Dhinaca kale, maamulka deegaanka Soomaalida oo intii fiidnimo war ka soo saaray dagaalkaasi, islamarkaasina u muuqday warkani in uu yahay mid loola gol lahaa jawaab la siinhayo Somaliland, ayaa si adag ooga hadlay dagaalkaasi, iyaga oo cambaareeyey Maleeshiyaadkan ay sheegeen in si sharci darro ah deegaanka Soomaalida ay kusoo galeen, dilal badan ay ka geysteen, ayna amniga khalkhal geliyeen. Somalilandna waxa ay ku sheegeen in ay ku dhacday wax ay ugu yeedheen gogol dhaaf siyaasadeed. Haddaba warka ka soo baxay deegaanka Soomaalida ee dagaalkaasi looga hadlayay ee Somaliland loogu jawaabayey ayaa u dhignaa sida tanna: Dabley hubaysan oo ka soo gudubtay xadka Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey khalkhal iyo nabadgelyo darro ka waday gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaana dhul daaqsimeedka u dhexeeya labada degmo ee Xarshin iyo Yoocaale. Maleeshiyaadkan ayaa tiro ciidanka booliska deegaanka ka mid ah oo nabad ilaalin u joogay aaggaasi ku laayay maalmo ka hor, balse dowladda deegaanka Soomaalida oo tixgelinaysa codsi ka imaaday waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa fursad u siiyey cuqaashaasi in si nabadgelyo ah xadka looga saaro dableydaasi iyo in sidoo kale sharciga dib loogu soo dabaalo deegaanadaasi. Balse nasiib darro, dableydaasi oo ka dhaga adeygay soo jeedinta waxgaradka ayaa saaka weerar ku soo qaaday fadhiisimaha ciidanka booliska deegaanka. Hay-adaha ammaanka deegaanka ayaa waxa ay ku howlanaayeen gudashada waajibka ka saaran soo celinta sarraynta sharciga iyo xaqiijinta amniga muwaadiniinta deegaanka. Dhinaca kale, waxaa nasiib darro ah in wasaaradda amniga ee Somaliland ay si guracan oo ka baxsan daris wanaagga iyo curfiga dawliga ah uga faallooto arrimaha ka dhacay gudaha deegaanka Soomaalida. Waxa aanu ku boorinhaynaa wasiirka amniga Somaliland in uu joojiyo gogoldhaafkan siyaasadeed, ilaaliyana xidhiidhka derisnimo iyo kan dowladnimo ee qeexaya arrimahan oo kale iyo sida looga falcelin karo. Qoraalka sidaas u dhigan ayaa, dhegaystayaal, ay ka soo saareen maamulka deegaanka Soomaalida oo iyagu aan ka hadlin dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay iyo sida uu u dhacay iyo wax la xidhiidha toona, islamarkaasina xoogaa warbixin guudmara iyo jawaabta warkii maanta ka soo baxay wasaaradda amniga ee Somaliland ay ugu jawaabahayeen. Sidaasi ayay warkaasi ku soo saareen. Si kastaba, arrintan ayaa hadda laga yaabaa inay sidaasi kusoo gebagabowdo, islamarkaasina aysan jiri doonin dagaal dambe oo xooggan oo deegaankaasi ka dhici doona. Waxaana xadka lagu xoojiyey ciidamo badan oo ah kuwa Liyu Booliska deegaanka iyo sidoo kale militariga waddanka Etoobiya. Waxayna hadda dadka inta badan la socda waxa halkaasi ka dhacay ay ku faalloonhayaan in uusan jiri doonin is-abaabul noocan oo kale ah, iyada oo wax cajiiba ay ahayd in ciidamo hubaysan ay deegaanka Soomaalida gudihiisa saldhigyo ka samaystaan, kuwaasi oo la dagaalamahaya ciidamada maamulka deegaanka Soomaalida oo ayagu uun ka mid a ciidamada noocyada kala duwan ee waddanka Etoobiya. Dowladda federaalka Etoobiya ayaana dagaalkan toos qayb uga ahayd, taasi oo meesha ka saaraysa baaqyadii badnaa ee dhinaca Somaliland iyo odayaasha beesha reer Sheekh Isxaaq ka iman hayay ee ay ku sheegahayeen in dagaalkan Mustafa Cagjar iyo sidoo kale maleeshiyaad beeshooda ah ay ku soo qaadeen reer Sheekh Isxaaq ee dowladda federaalka Etoobiya aysan waxba ka ogeyn. Marka dowladda federaalku ciidamadeedii militariga ayay soo howlgelisay, si toosa ayayna waxooga ogeyd. Hub iyo agab kala duwan oo dhinaca federaalka ka yimid ayaana howlgalladani ka qayb qaatay, sida la inoo sheegay. Marka waxaan ka jira deegaanka Soomaalida waa ciidamo dowladeed oo system dawli ah ku shaqaynhaya. Xataa haddii shacab lagu gardaroodo, in system kale uun lagu raadiyo shacabka lagu gardarooday xaqooda mooyeen. Haddii la isku dayo oo beeli isku daydo in ay awood kula dagaalanto ciidamada deegaanka iyo ciidamada Etoobiya, waynu ognahay waxa ka dhalan kara. Waxaan oo kale ayaana ka dhalan kara. Khalad weyn oo meeshaasi dhacday ayay ahayd. Sababta odayaashu ay markii hore dhallinyaradaasi u qaban waayeenna waa wax iyadana yaab leh, in ay beeli hal meel soo fadhiisato oy tidhaahdo ciidamada Etoobiya ayaan la dagaalamaynaa oon deegaankeenna ka saaraynaa oon ka xoraynhaynaa. Waa wax aad u adag weeye. Waa ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa Etoobiya, waxaasoo dhan dowladda federaalka ayay hoos tagaan oy ka tirsan yihiin oo bixisa imkaaniyaadkooda oo dhan, dhaqaalaha, mushaarka, raashinka, wax kastoo ay u baahan yihiin. Waxaan waa laamaha amniga dowladda federaalka Etoobiya unbay un wada hoos tagaan oo halkaas unbaa un laga maamulaa. Marka deegaanka Soomaalidu waa Soomaali, laakiin Etoobiya ayuu ka tirsan yahay. Itoobiyana wixii ay u aragto khalkhal Ama ciidamaba hadee hadda ciidamo hubaysanayaaba toos gudaha usoo galay oo u fadhiyo, saldhigyo samaystay oo laleeyahay meelay ka yimaadeen iyagoo tigna ka wata, inkastoo annaga ayna caddayn karin. Marka arrintaasi khalad ay dadka Soomaaliyeed ay ku dhacaan bay ahayd, in oon mar dambe loo laabanin ayaana habboon. Haddii ay beeshu wax tirsan haysay oo wax laga galayna, in system kale lagu raadiyo unbay ahayd. Iyadoo hadda waxaasi oo dhan uu dhacay oo khasaaraha dhimashada iyo waxaasi oo dhan aan loo baahnayn uu dhacay, ayay qasab ku noqon haysaa in wixii hadda system kale oo nabadeed uun lagu raadiyo. Marka intaan waxani ina gaadhin baa ka feenayd. Haddana way dhacday, qadarta Ilaahay ayay ku timaaday. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiya dadkii ku dhaawacmay, kuwii ku dhintayna dhammaantood uu u naxariisto. Dhinaca kalena, salaadiinta beesha reer Sheekh Isxaaq ee ku sugnaa deegaanada maanta lagu dagaalamay oo halkaasi ayagu toddobaadkii u dambeeyeyba u joogay sidii loo nabadayn lahaa khilaafka iyo colaadii xoogganida halkaasi ka taagnayd, oo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay maanta iyagu la wareegeen deegaanadii ay ku sugnaayeen odayaashu, ayaa la geeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Odayaasha oo halkaasi lagu soo dhoweeyey ayaa warbaahinta wax kooban la hadlay, waxayna sheegeen in ay nabad qabaan dhammaantood, wax ka dhintay iyo wax ka dhaawacmay toona uusan jirin, islamarkaasina hadda ay joogaan magaalada Jigjiga, iyaga oo laga soo kaxeeyey degmada Yoocaale oo malaha ay ciidamada Liyu Boolisku halkaasi geeyeen markii ay qabsadeen deegaanadii ay odayaashu ku sugnaayeen, maleeshiyaadkii kalena ay ka saareen. Waxay sheegeen in wasiiro iyo xildhibaano ay ku soo dhoweeyeen Jigjiga, si fiicanna loo qaabilay, islamarkaasina wixii hadda ka dambeeya laga hadli doono xaaladihii dhacay iyo sida uu wax u dhacay iyo sida u habboon ee loo geli doono howlihii halkaasi ka dhacay. Kollaba odayaashaasi ma mooraal fiicno, Allah qalbiga ha u qaboojiyo. Dhib aad u daran ayaa maanta ka dhex dhashay oo meeshaasi ka dhacay. Kolleyna in si fiican loo wanaajiyo ayaa habboon odayaashaasi, si qabowna loola hadlo, wixii halkaasi ka dhacayna lala dhammeeyo. Waxaana odayaashu ay sheegeen inay aad u badqabaan oo dadkii baraha bulshada ka sheegayey in la laayay iyo in uu wax soo gaadhay oo dhan ay beentoo tahay, haddana aysan ka hadlaynin wax kale oo ay ka hadlayaan oo keliya ee tahaa in ay caddeeyaan nabadqabkooda ayna beeniyaan wararka laysla dhex marayo baraha bulshada. Warkeennan kooban intaasi ayaynu kusoo gebagabaynahaynaa, dhegaystayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.